Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Raxma Ruun, Raxma Ruun Channel. Soo booqda insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo. Walaashin weeye. Maanta waxaan idiin wadaa qadadii, waxaan idiin soo geliyey quraacdii. Channelkayga wuu cusub yahay. Waxaan ku bilaabay qaab oo iscaatayn ah oo aan anigu gelayay, insha Allah bismillahi kariim. Saa wada ogeydeenba ama u aragteenba, maanta waxaan noo soo geliyey quraacdii. Waan ka cudur daaranaa inkastoo aanan magac kusoo qorin, sababtoo ah qofku markuu cusub yahay waxyaabo badan baa aan fahansanayn. Magaca quraacdii kumaa soo qorin. Insha Allah mar kale aan soo gelin doonaa, magacana kusoo qori doonaa hadduu Ilaahay idamka ka dhigo. Maanta waxaan wada samaysanaynaa qadadii. Waxay ka kooban tahay laba kaabash oo kala nooca. Kaabashkaas noocaas berdo miyaa la dhahaa? Berdo yaan u aqaanani Soomaali ama liila la dhahaa luuqadana, iyo kaa cadaankaa iyo jab basala inta igu diyaarsan. Waxaa kaloo aan ku daraynaa qadada kalluunkaas, kalluunka dukaanka lagu iibiyo ee sidaa u eeg ee diyaarsan oo bacda ku jira, insha Allah bismillaahi kariim. Walaalihii, haddana waynu soo wada dubanaynaa. Waxaynu wada nimi jikadii. Wax yar olyo liifa. Ani saliid markasta olyo liifa oil baan isticmaalaa, saliidaa kale ma isticmaalo. Waa taasa, taas originalka. In yaro saliida baan halkaa ku shubtay. Hadda waxaan ku shubayaa kaabashyadii kala nooca ahaa, iyo waxaan ku shubayaa iyo basashi. Hal mar baan ku wada shubaa, dab ku siina. Isticmaalo milixda badan iyo xawaashyada iyo waxyaabahaas ma jecli. Dhayd haddaad ku jirtana kuuma fiicna. Maraq digaagaasba ama maajin suu qofka u yaqaan, maajigaasaan in yar ku darayaa. Dhanaan yar un baan uga jeeda hadduu Ilaahay ka dhigo. In yar baan ku darayaa, aan badnayn. Intaasaan isku walaaqayaa insha Allah. Wax yar inaad xoog u karkarisa lama rabo, waad yaro huurinay, huurisunbaa laga wadaa. Wax yar baa saa isugu walaaqaysaa. Markaad iswada dhex geli, boolkaad saaraysaa, waad ku huurinaysaa. Adi 10 daqiiqa camal buu ku saarnaanaya insha Allah. Intuu kaabashku dabka noo saaraya, waxaan diyaarsanaynaa kalluunkii insha Allah. Kalluunka laftarkiisa wax badan ma isticmaalayo. Waxaan ku darayaa in yar oo filfil ah, filfil yaroo meeshaas igu diyaarsan baan ku darayaa. Waxaan kaloo ku darayaa wax yar oo maraq digaaga isagana oo dhanaanka un baan uga jeedaa, yaraan badnayn. Intaasaan isku dhex gelgeliy. Kalluunka saa taqaaninba saliid buu leeyahay, saliid uma baahna. Haddaad tidhaahdo wuu kaa gubanaya ama wuxuu kaaga dhegayaa digsiga. Wax yar oo olyo liifaa baad ku tifsiinaysaa. Khalaas, intaasaad isku walaaqaysaa, aad isdhex gelgelinaysaa, aad isku rogrogaysaa. Diyaaray. Haddana waxaynu dubaynaa kalluunkii insha Allah bismillaahi kariim. Dabka uu noo diyaarsan yahay, saasaynu u saarsaaraynaa insha Allah. Saasaan wada saarsaarnaa. Aniga saxanka waxaan jecelahay inaan ku dubto maqliga. Dadka qaar waxay jecel yihiin inay foornada geliyaan, laakiin ana maqligan ku dubaa. Asxaabta, haddana alaabtii waan soo diyaarsanay, miiskaan kusoo diyaarsanay. Saxankaa quruxda badan waaye, nafaqada leh. Maxaa ka dhahdeen akhyaare? Jab moosaan soo saaranay, xabad liina iyo laba xabo kalluuna. Qofkii laba xabo wada cuni karin hal wuu qaadan karaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Marka waxaan idiin sheegaa, halkan kaabashka aan ka cunay hadda waxaa kaga bedelan kartaan. Ani hadda qadadaydii waaye intan aan idinla wadaagay, aan soo diyaarsaday. Meeshaan kaabashka ka cunayo waxaa ka cuni kartaan bariiska madow, biyo yar intaad kusoo kariso meesha kaabashka waad gashan kartaa. Halkan kalluunka aan ka cunayo waxaad ku samaysan kartaa digaag, hilibun baad iska ilaalinaysaa. Chickenka waad samaysan kartaa ama digaaga say dadka qofbas u yaqaano.